Arkaarta shayaadiinta iyo cadowga laysaga xijaabo inaan barano waa inoo muhiim.
Inaa idinla soo wadaago muuqaalkan, waxaa rabaa culimada social media isticmaasha inaa iigu share gareysaan dhibaatadana haysata ee tahay ama ugu weynba hooyo hadday meesha imaato koo inaa xanuunsayso. Mida kale ugu daran waxay tahay mar walbo hooyo qolkeeda ama sariirteeda ama meesha ay joogto waxaa imaanaya mas. Mar walbo maskaas waa imaanaa, sariirteeda waa tagaa. Sidoo kale meesha shaqada waxaa aniga
Horeyso waxaad samaynaysaa, walaashay, khayr Allah ku siiyo. Maskuna artu waa cadow. Maska aad tiri hooya wuu daba socdaa mar walbo, ama run ama riyo, mas wax fiican maahan. Masku waa cadaawad. Midka kale aad leedahay farabadnaha ah, alcaqrab ayaa afka carabiga lagu yidhahdaa, isagana waa nin dirdiraale ah, waa qof dirdiraale ah.
Arkaarta inaan barano dan ayaa noogu jirto, laakiinse saman aakhira lagu jiraa. Culumadii lamaba dhageystabo, lamaba rababo. Dislike baa waxaa arkaysaa qaar siinaya culumadii. Marka arkaarta dan ayaa noogu jirto inaan isxijaabno guriga markaad soo galaysid, markaa maxay ahayd ka baxaysid, waxyaabo fara badan, ducooyin fara badan inaan barano dan ayaa noogu jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Team Ruqiyo Official waa idin salaamay, dal iyo dibaddaba meel kasta aa ku nooshihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Intii hadda igu soo biirtan waxaan leeyahay I love you guys, dhammaan waa idin jeclahay. Kusoo dhawaada, maxay ahayd, channelkii waa mininka, waa mininkiina, channelka waa channelkiina. Asxaabey, war badan haan ma buuxshee. Gabar yariis oo maxay ahayd Iqra Xina la dhahayo, oo gabar yariis oo xina saareysa ayaa maxay ahayd beryahanba YouTube-ka iyo isna meeshaan TikTok la wadwaday dhibaato hooyadeeda masas iyo maxay ahayd ay ka cawanaysay. Waxay dhehaysa halay share gareeyo culummada si ay talo badan aan ugu helo iyo arkaarta aan ugu barto. Walaalayaal, haddaba haddaa aa rabtid inaa arkaarta waxyaabahaas liskaga xijaaba aa rabtid, shiiqan dhageyso, dhegahaaga u fur insha Allah. Haddaa ka faa-iidaan ha loo duceey shiiqa, gabadhan iyo hooyadeedna aan u duceyn inuu Ilaahay ka dulqaado, iyo qof walbaba Soomaali ahoo meel kasta ay ku dhibaateysan yihin inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado, iyo muslimiinta oo dhanba. Samanadan waxawaaye maxay ahaatay dhibaatooyinku way fara bateen. Waxaa jiro qof le qof dhibaateynaysa, xasid wuu jiraa, il wuu jiraa, maxay ahaatay wax walba wuu jiraa. Waa xaq, shay walbaba wuu jiraa. Ilaahi subxaana watacaala Allah naga najeeyo. Kolley gabadhani hooyada wixii haleela ma garanayna, Allahu aclam. Marka ha loo share garay videogan si duco badan ay ku helaan. Shiiqaana aan dhegaysano oo maxay tahay talada walaasheena siiyey aan ka faa-iideysano, aan hee arkaarta barano. Hala share garay hede. Haddaa nagu cusub tihiin, subscribe-ka naga baqiilana dee, maxay ahaatay like-kana soo saara. Yaa waa idin salaamayaa, daawasho wacan walaalahii qaaliga quruxda badan. Intaanba idinka isoo gaarsiiseen, isii wada insha Allah biidni Ilaahi kariim. 100,000 subscribe-na waa idinkaan iga rajeynayaa. 10 qofood maalin kasta ii share gareysa anaf baan ahay kowdheh. Iga dabageeya CK iyo arrimaheena insha Allah, iyo Adna iyo Nasre iyo laiga dabageeya biidni Ilaahi kariim. Daawasho wacan.
Gabadhan sawirkeeda idiin muuqdo ayaa dhowr qofood, ilaa iyo saddex qofood, afar qofood oo ku dhowaad ayaa igu soo share gareysay oo iga codsanayso inaan arrinteeda ka hadlo kana caawiyo. Khayr badan Allaha siiyo gabadhan. Waxaan u sheegayaa ishu waa xaq, sida nebiga uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, alcaynu xaqun. Ishu waa wax jiro waaye, sixirku waa wax jiro. Qofka qof kale inuu sixraa, inuu ileystaa, inuu il la dhaca isagoo og uu u qasdaayo iyo isagoo aan ogeyn aanan u qasdaynin, labadaba way dhacdaa. Marka insha Allahu tacaala waxyaabaha keeni karo luga xanuunka kale hooyo ay ka sheeganayso, laga yaabay inay tahay il, inay tahay sixir, waa macquul. Haddaba waxaa jiro cilaaj, dawo. Qofka ma garanaysid qofka ku sixray, ma garanaysid qofka ku ileystay. Aniga waxaan keliya oon kaa caawinaya insha Allah daawooyinka loo. Ma garanaysid qofka ku sixray, ma garanaysid qofka ku ileystay. Aniga waxaan keliya oon kaa caawinaya insha Allah daawooyinka loo isticmaalo isha ama sixirka aadan garanaynin qof allaale qofka ku sixray ama qofka ku ileystay. Haddii qofku waddo loo maro uu leeyahay oo la garanayo, waxaa weye daawadiisu way caddahay. Qofkaasa waxaa laga dalbanaya inuu qaweysto Biyihiisa weysaysto, biyihiisana qofka uu ileystay loogu qabeeyo lana cabsiiyo, saas waayo. Laakiin qofkii lama garanayo, soo maahan? Tillaabooyinkanaad raacaysaa, insha Allah. Marka u horeyso waxaad samaynaysaa, walaashay, khayr Allah ku siiyo, maskuna artu waa cadow. Maska aad tiri hooya wuu daba socdaa mar walbo, ama run ama riyo, mas wax fiican maahan. Masku waa cadaawad. Midkan kale aad leedahay farabadnaha ah, alcaqrab ayaa afka carabiga lagu yidhahdaa, isagana waa nin dirdiraale ah, waa qof dirdiraale ah oo xaasid ah, aan ku ogoleen ganacsigan iyo meheradan kuu furan aan ku ogoleen waaye. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kaa qabta cadowga. Haddaba tillaabooyinka aad ku dhaqaaqayso ayaa waxa ay yihiin: 7 jeer ayaa waxaa aqrinaysaa Faatixo. Weel ayaa soo qaadanaysaa, biyaad ku shubaysaa, 7 jeer ayaa waxaa ku aqrinaysaa Faatixatulkitaab, Faatixa ku aqrinaysaa, Aayatulkursina 7 jeer aa ku aqrinaysaa. Kadibna shanta aayad ee u horeysa ee Suuratulbaqara ayaa iyadana sidoo kale 7 jeer ku aqrinaysaa. Suuratulkaafiruun, qul yaa ayuhalkaafiruun ayaa 7 jeer aqrinaysaa, weelka ayaad ku tufaysaa biyaha ku jiray. Suuratulikhlaas, qul huwalle, 7 jeer ayaad ku aqrinaysaa, waad ku tufaysaa. Sidoo kale qul acuudu birabbilfalaq, sidoo kale qul acuudu birabbinaas, min 7 jeer aa ku aqrinaysaa, weelkii biyaha ku jiray ayaad ku tufaysaa. Intaas markaa samaysid kadib, hooya waa cabsiine, adna waa cabe, barna waad ku qabaysanaysaan, inna waad ku qabaysanaysaanoo in badan ayaad biyo badan ku shubi kartaan, in yaroo tufan ayaad biyo badan ku shubi kartaan, mushkilad ma lahan. Waad ku meeranaysaa, waad cabaysaa. Derbigana iyo meesha meheradaada ay tahayna geesaha cornerka ku daadaaday, insha Allahu tacaala, biidni ilbaari. 7 cisho sidaas ku celceli, sameey maalin walba, subax walba, waqti walba ku tuf, insha Allah. Ilahi subxaanahu watacaala dhibaatada iyo isha iyo sixirka waa uu kaa dulqaaday.
Waxaa rabaa muuqaalkan inaa ii share garaysaan. Arrinaa rabaa inaa idinkula wadaago, muddo badanna aana idiin sheegin, maantana jeclaada inaa idinla soo wadaago. Muuqaalkan waxaa rabaa culimada social media isticmaasha inaa iigu share garaysaan. Waxaa rabaa culimada social media isticmaasha sida TikToka iyo YouTube-ka in arintan ay macnaha igala soo taliyaan aan maanta la wadaagayo. Waa laga yaabaa dad badan ayagana inay dhibaatadaas haysato oo haddana aana soo bandhigan oo soo sheegan. Muuqaalkan jawaabtiisa ayagana inay ka faa'iideysan doonaan, anigana aan ka faa'iideysan doono, insha Allah. Arinta ma aqaan si aan idinkugu sharaxa xitaa ama aan idinkugu sheego, balse maanta waxaa isku daya ama aad jeclaaday inaan idinla wadaago. Aniga waxaa ii furan meel ganacsi, meel cilaansaar. Markii hore aniga hooyaday waa isla joogi jirnay, mar walbo waa isgarab taagnay, waa iskala shaqeynayna, meel walbo oo isla aadaynay. Muddo kabacdi hooyo way iga xanuunsatay. Meesha markay imaanayso way ku jirane, waxay noqotay meesha inaysan imaanin oo aan keligay aa noqdo, hooyada guriga ay joogto. Marka hore wax badan ma fahamsaneyn. Isbitaal aa la geeyey. Markii ku xanuunsatay isbitaalka marka la geeyey, lugaha ama cagaha hur jireen, mar walbo cagaha gubanayay. Marka waxaa la gaasay qabtaa, waa la daaweeyey, balse waxyaabo badan way isbedeleen, wax badanna ma isbedelin. Alxamdulilah, horta hadda sida hore way ka fiican tahay, laakiin hal dhibaato jirto. Xarunta marka hore meesha hore aa joogi jiray waa kasoo guuray, waxaana dhibaatadana haysatay ay tahay ama ugu weynba hooyo hadday meesha imaato, koo inaa xanuunsayso. Mida kale ugu daran waxay tahay mar walbo hooyo qolkeeda ama sariirteeda ama meesha ay joogto waxaa imaanaya mas. Mar walbo maskaas waa imaanaa, sariirteeda waa tagaa. Sidoo kale meesha shaqadu waxaa aniga ugu dhibay bahalka la dhahay farabadnaha ama dheertaxaniyada, si dadku u yaqaaniinbo. Xitaa maalin waa ku istaagay, lugu iga qaniinay. Habeenka haddaa meesha buufisay, subaxdii haddaa soo furtid asagoo joogaa u imaanaysaa. Marka ma aqaana cayayaanadaas. Meelo cilaaj iyo quraansaar aa tagnay, waxaana la dheehaa dilinina bahalahaas, guriga Albaqara ka daara. Talooyin badan waana la siiyey, waana sameynay. Haddana waxaa rabaa adkaaraad, ducooyin, aayado, suurado, intaba haddii aad ila soo wadaagi kartaan inaad sii kororsadaa raba, aa ila soo wadaagtaan si aa iskaga xijaabno, insha Allah, hooyana ee bahalahaas micnaha uga badbaado, insha Allah. Guriga waa quraan saarno, quraan waa ka daarnay, ma aqaano adugu waxbaa si u qaldan. Guriga waa quraan saarno, quraan waa ka daarnay, ma aqaano adugu waxbaa si u qaldan. Insha Allah waxaa rajeynayaa muuqaalkan in aan wax badan uga faa'iidi doono, culimada iiga soo jawaab celiso. Adinkana walaalahay waxaa idinka codsanaya inaa iigu share garaysaan dhibaatadaasna in Ilaahay uu si uu naga dhaho naga xaliya ayaa.